Sniperka Qoorqoor maxaad leedahay?
Waxaan leeyahay Qoryaha Hawiye loo waday.
Ha noolaado.
Liyon Shuluq, Liyon Shuluq anee Qoorqoor maahane. Liyon Shuluq maxaad leedahay?
Waa qoryahan ku xiran lahayn Dhuusamareeb iyo Galinsoor. Qoryaha Hawiye loo waday.
Liyon Shuluq, Liyon Shuluq anee Qoorqoor maahane. Liyon Shuluq maxaad leedahay?
Waa qoryahan ku xiran lahayn Dhuusamareeb iyo Galinsoor.
Waa daawateen baan u malaynayaa qoriga sniperka ee M16-ka ee zoomka leh. Yacni qofkii lagu qabto ma seegayo. Qorigaasi wuxuu ka mid yahay hubkii faraha badnaa ee beesha Mariixan ay qaniimaysatay, hubkii faraha badnaa ee uu lahaa Liibaan Shuluq ama Mahasalaad uu lahaa ee la rabay in beesha Mariixan lagu baabi'iyo, qori ka mida weeye. Shawaac baan ku furay. Sababtu waxa weeye, yacni nimanka qoriga tijaabinaya meesha ay taagan yihiin ayaa yacni meesha gadaashooda dab baa ka shidhnaa, qiiq bay taagnaayeen. Ila waa niman, ma fahantay? Qiiqa YouTube kuma ogola, qiiqa iyo dhiigga iyo waxa iyo holaca iyo uurada iyo lama ogola. Marka shucaac baan ku furay. Waan ka xumay marka inaad, waxaa laga yaabaa si nadiifa aadan qoriga u arkin. Yacni shacabkii muxuu ahaayey reer Caabudwaaq hubbay maanta ka dhargeen. Gabadh keliya waxay furatay baa layidhi, sida uu sheegay wasiir ka tirsan wasiirada Galmudug, in ay furatay 30 bastooladood. 30 bastooladood ee hal gabadha furatay. Yacni hubka waxaa kaaga daran cusaybkiis waa wada brandi. Intaa markaan uga kaalayo, laba waraaqadood ayaa shalay ka soo baxday maamul goboleedka Galmudug iyo dowladda federaalka. Labadaa waraaqadood way iskhilaafsanaayeen, yacni bari iyo galbeed ayay u kala jeedeen. Waraaqda ka soo baxday maamul goboleedka Galmudug waxaa lagu sheegay hubkaasi inuu ahaa hubka tolobaana oo niman qowlaysata ah oo ammaanka iyo deganaanshaha Galmudug State khalkhal gelinaya inay soo gelinayeen ayuu sheegayaa. Waraaqda maamul goboleedka Galmudug uu soo saaray laguma xusin saraakiil ka tirsan dowladda federaalka in hubkaasi ay soo gelbinayeen oo dowladda federaalka ay ogeyd, laguma xusin. Gabagabadiina waxaa loogu tacsiyeeyey dadkii shaqaaqada ku dhammaaday. Marka waxay ku tusaysaa, sida aan horey idinku sheegay, hubkani in ay la soo degayeen niman ay ishayaan madaxweynaha Galmudug Qoorqoor, niman raba kursiga inay ka tuuraan oo uu lambar one ka yahay Mahad Salaad, Saadiq John, Liibaan Shuruq. Yacni hubkani ilaa hadda waa lagu wareersan yahay. Raggii iska lahaa iyo muxuu aha ganacsade Cali Adoon, raggii hubkani iska lahaa ilaa hadda way sheegan la'yihiin, ilaa hadda way sheegan la'yihiin. Yacni sababtoo ah hubka meesha uu ka soo gelayay baa sharci darro ahayd. Dalka hubka uu ka yimid iyo Soomaaliya colaad baa ka dhaxaysa ayaa la leeyahay. Marka sinama uma sheegan karaan. Calaa kulli xaal, waraaqda maamul goboleedka Galmudug uu iska soo jaray lagu eedeeyey, waxaa lagu eedeeyey dadkii hubkaa soo gelinaya oo lagu sheegay in ay yihiin dad argagixisada gacansaar la leh, argagixisadana hubkaa u waday, hubkana usoo geliyey in ammaanka iyo deganaanshaha Galmudug inay ku khalkhalgeliyaan. Waraaqda Qoorqoor xafiiskiisa ka soo baxday ee shaqaaqadii Shiilamadow ka dhacday lagaga hadlay, ee hubka dadka waqooyiga Galgaduud ay ku qaniimaysteen lagaga hadlayey, marnaba laguma sheegin saraakiil NISA ka tirsan ama dowladda federaalka ka tirsan in hubka ay gelbinayeen laguma sheegin. Waxaa lagu eedeeyey shakhsiyaad unknown ah oo aan la garanaynin oo lagu tilmaamay inay ammaanka Galmudug khalkhal gelinayeen, argagixisadana hubka ay u wadeen. Xataa shakhsiyaadka waraaqda lagu eedeeyey lama sheegin. Ma shakhsiyaad Nabad iyo Nolol gacansaar lala, sidii ninkii Kulanajiis ee meelaha Jigjiga Goday baryahan lagu sheegay? Ma shakhsiyaad kale oo ay Qoorqoor ishayaan oo sida Mahad Salaad iyo Saadiq John amiya? Waraaqda Galmudug xataa shakhsiyaadka hubka soo geliyey xisbiga ay yihiin, inay argagixisan yihiin, inay gacansaar la leeyihiin laguma caddaynin. Dowladda federaalka hubkaa inay leedahayna laguma sheegin. Taasi waxay ku tusaysaa rag Qoorqoor ay ishayaan hubkani inay lahaayeen, Qoorqoorna signalka uu bixiyey, maamulkiisana uu bixiyey in hubkaa la bililiqaysto ayay ku tusaysaa, ayay ku tusaysaa. Intaa markaan uga soo noqono, ninkii Qoorqoor ahaa waxaa looga yeedhay Xalane ayaa looga yeedhay, sidii la sheegayo. War dalku ma Xalanaa laga xukumaa mise dowlad buu leeyahay? Xalanaa laga xukumaa e Soomaaliya dowlad ma laha. Madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Qoorqoor waxaa looga yeedhay xerada Xalane, waxaana u yeedhay ergeyga Soomaaliya u fadhiya Qaramada Midoobay iyo safiirka Maraykanka ee bayskiisu yahay Xalane ayaa looga yeedhay. Su-aalo ayaa laga weydiinayaa hubkaasi sababta ugu gacan galay dadka deegaanada degaso ugu gacan galay, Sidii loogu soo celin lahaa, yacni waxa maadaama madaxweynihii maamul goboleedkii Galmudug uu yahay, Soomaaliyana cunaqabtayn huba uu saaraa, cunaqabataynta hubkii markii laga qaaday, maamul goboleedkii yacni ugu horreeyey shacabkiisu hub cidle aan la garanaynin, ama dowladdu ay leedahay ha lahaato ama niman kale ha lahaadeen, ilaa hadda cid iskale lama caddaynin sida uu ugu gacan galay. Shalay baaba cunaqabataynta hubka laga qaaday ayaa su'aalihii inquiries Qoorqoor laga weydiinaya. Qoorqoor ayaa laga weydiinayaa sababta yacni ay ku dhacday maamul goboleedkiisa in uu kasoo gudbo xuduudka uu Etoobiya la leeyahay ama Soomaaliya xuduudka Etoobiya la leedahay, sida ay ku suura gashay hub intaa la eg oo aan la ogeyn cid iskale in uu ka yani kasoo galo ayaa su'aalo laga weydiinaya. Marka kulan albaabadu u xidhan yihiin ayaa uga socda wakiilada Qaramada Midoobay iyo safiirka Maraykanka iyo madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Qoorqoor. Xalane ayuu uga socdaa. Wixii kulankaasi kasoo baxa halkan kala soco. Kabtanka ee muxuu ahay, subscribe saar, muuqaalkana share garee, halkan kala socdo. Intaa waa intaa, intaa waa intaa. Waxaan usoo noqonaynaa yacni ciidamadii ugu badnaa oo yacni muxuu ahaa Puntland iyo Cumar Maxamuud iyo nimankii muxuu ahaa degaya Gelisoor ayaa isdiyaariyey. Leelkase iyo siiba beesha Majarteen Cumar Maxamuud waa isdiyaariyeen ciidamadoodii. Maxaa loo diyaariyey? Waxaa loo diyaariyey Qoorqoor muxuu ahay nimankan Habargidir ee hubka sharci darrada dalka soo gelinayay ee rabay in beesha Mariixa lagu gumaado ama Leelkase lagu gumaado. Hadday dowladda federaalka shaati dowladeed ugu soo gabato oo ay Caabudu xabad qash ka siiso, iyaguna inay dhabarka kala dhacaan ayay wacad ku mareen. Warkaasi waa war bishaara leh. Waan soo dhaweynayaa warkaa kasoo yeedhay Mudug D5. Gul ayaan leeyahay. Warkaasi waa soo dhaweynaynaa, sababtoo ah dowladda federaalka hadday hub u baahan tahay, maxaa Etoobiya u baahiyey? Maxaa Jabuuti u baahiyey? Cunaqabatayntii hubkaa la qaaday, laba diyaaradoo helicopter ayaan hore kowda Luuliya ay dowladdu ku dabaaldegaysa ay soo iibsatay. May Xamar kala soo degto, Kismaayo may kala soo degto, Marka may kala soo degto, oo Boosaaso may kala soo degto. Imise dekadood baan haysanaa? Yacni dal aanu ishayno Etoobiya la yidhaahdo hub ka soo gudbay bay dowladdu leedahay. Been weeye. Tiimkaa qaarkood cunaqabataynta ay Maraykanka kusoo rogeen ee Cali Adoon ugu horreeyo, Liibaan Shuluqan qaadka ka ganacsada ee Saadiq John, tiimkaasaa hubkani soo dhiibay. Waxaana la doonayay in yacni beelaha walaalaha ah ee Galmudug yacni wada yaalla inay isku baabi'iyaan baa la doonayay. Ismaaciil Cumar Geelana lug buu ku leeyahy. Anigu shaksiyan waxaan aaminsanahay hubkan dowladda Etoobiya inaysan ogeynba Ismaaciil Cumar Geele inuu soo dhiibay Etoobiya, sidii lagu soo dhexmariyey lasoo dhexmariyey. Africa wey, waa la wada baahan yahay, laaluush baa lagu soo dhexmarinaya. Waayo hubka Jabuuti ka soo dega galbeedka City oo Soomaaliya degan tahay buu soo maraa, baabuurtu gaadiidku ay soo maraan. Kadib waxay imaadeen Jigjiga imaanayaan, Jigjiga ilaa muxuu ahay ay ka yimaadaan Wardheer ka yimaadaan. Intaas Soomaali baa taalo, waa la laaluushayaa, waa la baraxayaa, wax macno leh ma aha. Federaalkii iyo Axmaaradan ogeyn ayaa xataa lasoo marin karaa. Marka hubkani anugu waxaan aaminsanahay Saadiq John iyo Mahad Salaad iyo Fiqi iyo Ismaaciil Cumar Geelle in ay soo wada dhiibeen, Ismaaciilla laga soo iibiyey ama isaga uu magaca dalka Jabuuti ugu soo iibiyey, sida sanduuqyada iyo gorodyada ku qoray ee ku shaabadaysanayd, in marka saa lagu soo dhiibay oo lasoo mariyey ilaa muxuu ahaayey Kililka Shanaad, ilaa gobolka Doollo uu kasoo gaadhay hubkani. Yacni saas saa inuu ahaa ayaan aaminsanahay, oo tiimkaa isku beesha ah ee Qoorqoor ishayaan iyo Ismaaciil Cumar Geelle inay ka wada shaqeeyeen, Ismaaciil Cumar Geelle inuu u fududeeyo oo usoo iibiyey. Waayo Ismaaciil la yaabi mayno. Nimanka SSC Khaatumo ee midnimada Soomaaliya u dagaalamayey iyo SNM markay dagaalamayeen, SNM buu hubeynayay. Caddaynteedina hadda ka hor halkan ay kasii dayin. Marka wax lala yaabo ma ah, wax lala yaabo oo lagu yacni aan qariib noqon karta ma ah. Marka saa loo saanay arrintaana way jirtaa, tuhunkaa kalena waa uu jiraa. Calaa kulli xaal, muxuu ahaaye, Caawuda miyaad dhahdaa ilaa Caleen, ilaa Caanood, ilaa Galaadi, meel kasta Balanballe, adoo Mariixaan oo dhan maanta way wada hubaysan yihiin, way wada hubaysan yihiin. Maacuunta iyo qoryaha ayaa maanta isku mid agtooda ka ah. Marka muuqaalka share gareeya, hubkaa wixii kasoo kordha halkan kala socdo, hubkaa wixii kasoo kordha halkan kala socdo.
Giddi yacni siyaasiyiin hal beela ayaa afka wada furay. Waxaan arkayay Fiqi oo maryaha tuuray, waxaan arkayay muxuu ahaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo maryaha tuuray, waxaan arkayay Alcadaala oo maryaha tuuray, waxaan arkayay yacni hal beela unbaa hadlaysa. Marka waxaad ku garan kartaa hubkan inay hal dowlad lahayd. Xataa ilaa hadda siyaasi beesha Abgaala oo hadlay lama hayo, siyaasi beesha Murasada oo hadlay lama hayo, Hawiyaha intii kale wax Hawiyihii kaleo dhan wax hadlay lama hayo. Marka hubkani inuu hub beeleed ahaa, beelna loo soo iibsaday, saasaad ku ogaan kartaa. In Leelkase ama Mariixaan lagu baabi'iyo keliya la rabay, beesha Habargidir baana soo iibsatay. Iyo annagu yacni ishayntooda Qoorqoor baa la rabay in xilka laga tuuri iyo Mahad Salaad iyo muxuu ahaaye Qoorqoor, Mahad Salaad iyo Fiqi iyo tiimkan Saadiq John baa soo iibsaday. Qoorqoor bayna u isticmaali rabeen. Taa inaga waxba inagama gelin. Qoorqoor iyagu waa hal beel. Hubkani marka hal beel baa soo iibsatay, beelaha walaalaha la ee deriska la ayayna rabeen inay ku baabiyaan, laakiin Ilaahay baa u maciinay oo maanta hubkii yacni beelihii loo soo iibsaday ayaa gacanta ku dhigay. War hubka hala difaacdo. Mariixaanow, yacni sidee Mariixaan waa curadkii Daarood. War hubkaa difaacda, hubkaa difaacda. Haddii aan nahay Daaroodkii kale, raalli baan idinka nahay hubkaa inuu gacantiina galo, hubkaa inuu gacantiina galo raalli baan idinkaga nahay. Waayo meel laba dhexaad degan tihiin, deked ma haysataan, hub waa laydinka dhaariyey, maamul goboleedka Galmudug idinma ogola, Xamar kama soo degsan kartaan, Ogaadeenkaa walaaladiina daris idinlaa waxba idinma ogola. Marka yacni waa qaniimo Ilaahay idin siiye. Hubkaa ilaashada oo ku dagaalama intay yacni gabadh idinka nooshahay, hubkaa ku dagaalama. Annaguna berberkiinaan taagana, waan idin berber taagana, waan idin berber taagana. Hubkaa difaacda. Hubka maanta aad haysataan cid Soomaaliyeed oo haysata male, waa wada qash weeye. Waa sidii yacni Kuuriya iyo looga keenay Ruushka looga keenay wey. Soomaalida kaleo dhan hubka haystaan waa hub yacni celis ma taqaama ama gacan labaad, hub wada sekan ay haystaan oo lasoo wada isticmaalo oo wada duuga ayaa la wada haystaa, oo yacni qoriga bariduleelka markii cabaar la ridaba xabaddu ay ku katibayso markuu kululaadaba ayaa la wada haystaa. Maanta marka hubka gacanta idiin wada galay waa hub wada baro ah. Beel Soomaaliyeed oo haysata ma jiro, hal beelo unbaa maanta idinka hub badan, Dhulbahante unbaa idinka hub badan. War hubka haysta oo difaacda, hubka haysta oo difaacda. Hadday nimanka Habargidirid kusoo saqajaamaan, sanka xabad ka geliye, sanka xabad ka geliye. Intaasaan jeclays inaan kusoo gabagabeeyo muuqaalka. Sheergareeya, asxaabtiina la wadaaga. Wasalaamu calaykum.